Munaasabad lagu weyneynaya dhalashada rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa waxaa lagu qabtay madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Siraajuddiin, kuna taalo degmada Warta Nabadda, xaafadda Ex Fiore.
سلام عليك يا رسول، سلام عليك. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك.
Munaasabadaas lagu qabtay madarasada xifdinta Qur-aanka Kariimka ee Siraajuddiin waxaa soo abaabulay Macalin Shucayb Sheekh Cabdulaahi Diinow. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culmo aawdiin.
Nabigeenu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: idaa ra'aytum riyaada aljanna fartacuuha. Haddaad aragtaan beertii jannada daaqa, ayuu ku yidhaahday asxaabtiisa. Asxaabta marka beerta jannada ay garan waayeen, waxay yidhaahdeen: wamaa riyaadu ljanna yaa rasuula Allah? Ilaahay rasuulkiisiiyow, beerta jannada aad sheegaysa maxay tahay? Jannadii lamaba gaarin, waaba aakhire, bacda almowt weeye jannade. Nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alaa wahiya xilaqu dikr. Beerta jannada la idin sheegayo waa xilqadaha dikriga weeyaan, buu yidhi nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Horta sidaa u ogaada, maanta waxaad dhex fadhidaan beertii janno ayaad dhex fadhidaan, maxaa yeelay Ilaahay dartii aa meesha u fadhidaan.
Markaan mucjisooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ahaa dagaalkii Xuneen oo Ilaahay si gooni u sheegay markuu ka hadlayo: laqad nasarakum Allahu fii mawadina kathiirat wa yowma Xunaynin. Xuneyn waxaa loo sheegaa saxaabadu way badnaan maalintaas. Awal waxaa ahaan jireen saddex, Beder oo kale iyo Uxud iyo kale waa yar, waa alxamdulilaahi, oo dad yar bay ahaayeen, laakiin maalintaasi 4000 iyo dheeraad ba ahaayeena la sheegaa. Markaasa ayaga waxay dhaheen: maanta yaraan annagoo yaraanna darteen laga guulaysan maayo gaala, maanta waxbaa u sheegaynaa. Ilaahay qudradiisii hoogoo saxaabada alxamdulilah dagaalkii markuu dhacay, dagaalkii mogta alharba sajaalan waay, marna waa laga guulaysaa, marna waa guulaysataa. Hoogo waa la soo reexay. Markaasaa nabiga calayhi salaatu wasalaam ciid intuu soo qaatay ayuu ku fardhiyay gaalada. Waxaa la sheegaa qof kasta gaal ah isha ka gashiya la yidhaahdaa ciiddii nabiga calayhi salaatu wasalaam tuuray. Markaan hariiryaha igu soo dhowaanayay halkaan baa kusoo joojinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Arday, waalidiin iyo marti sharaf.
Awalan, assalaamu calaykum. Waa anigoo ah Samiira Sayid Cali, kana socda Madarasatu Siraajudiin, kuna hadlaya afka ardayga. Waxaan idinku salaamayaa salaanta muslimka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahayga meeshaan inugu wada kulmiyey. Waxaan aad ugu faraxsanahay Ilaahayga meeshaan igu wada kulmiyey. Marka xigtan waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa macalimiinteyda, Ilaaha ka raali noqdee, Ustaad Shucayb Sheekh Cabdulaahi Diinow iyo Ustaad Cabdikariin Aadan Diinow iyo waalidiinteena aadka u sharafta badan oo howshaa nagala qayb qaatay iyo dhammaan ardaydeena aadka u quruxda badan. Ugu dambeyn, waxa aan jeclaan lahaa inaan halkan ugu mahadceliyo dhammaan ka qaybgalayaasha xafladan. Mahad ballaaran iyo qadarin gaar ah ayaan u hayaa qof kasta oo waqtigiisa iyo dadaalkiisa ku bixiyey guusha howshan. Waad ku mahadsan tihiin. Ilaahayna qadarin ha idinka siiyo iyo ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin.
Ugu dambeyn munaasabaddii waxaa soo xiray Macalin Shucayb Sheekh Cabdulaahi Diinow.
Dhammaan waalidiinta iyo marti sharafta kala duwan, culimada, bahda saxaafadda, waxaan u mahadcelinayaa insha Allahu tacaala. Waan soo xiraynaa, gunaanidkan joognaa insha Allahu tacaala. Waxaan lagu soo xiri doonaa aayadaha Qur-aanka Kariimka ah. Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa Rayaan Maxamed Cabdiqaadir. Tafadali mashkuurata mahjuura, aayadaha Qur-aanka noogu soo xiri doontaa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبشر الذين آمنوا وعملوا الصالحات أن لهم جنات تجري من تحتها الأنهار كلما رزقوا منها من ثمرة رزقا قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به ولهم فيها أزواج مطهرة وهم فيها خالدون. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين كفروا فيقولون ما فأما الذين كفروا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به إلا الفاسقين.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.